Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka walwal qabto xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida dalka Suudaan, halkaas oo iska horimaadyo ay ka socdaan, kuwaas oo ay geysanayaan dhibaatooyin badan. War ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu muujiyay sida dowladda Soomaaliya uga xun tahay rabshadaha ka jira magaalooyin badan oo dalka Suudaan ah. Caasimadda dalka Suudaan, Khartoum, waxaa shalay ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga dalkaas iyo ciidamo gaar ah oo loo yaqaano gurmadka degdega ah. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh dirirta in si degdeg ah ay u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay is-xakameeyaan, ayna guda galaan wadahadal lagu xoojinayo khilaafka, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda dalkaas ee Khartoum, waxaa waxbarasho u jooga boqolaal arday oo Soomaali ah, kuwaas oo wax ka barta jaamacadaha wadankaasi. Militariga afgembiga ku qabsaday awoodda Suudaan bishii Oktoobar 2021 ayaa marar badan ka badbaaday isku dayo lagu sameeyay in talada lagala wareego, waxaana la xiray saraakiil ku eedeysan inay sameeyeen isku dayga afgembigaasi. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.